Dadweynahan ilaa xalina nala howlgalay, waad mahadsantihiin. Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii labada carruura ka geeriyootay. Waana la murugoonina dhammaantayo, uu maayarku kow ka yahay, maayar ku-xigeenka, jananka, xogayaha dowladda hoose, odayaasha, salaadiinta. Waan dhowaan waan la murugoonina. Halkan xalay waanu joognay, guddoomiye, wixii dhacayna waa inaga warbixinta kala qaadannay. Waxay u baahan tahay in balliga dhinaciisa inaynu insha Allah sidaa awaamirta aad nagu siisay shirkii ay hadda ka soo baxnay iyo xalayba in halkaa la dhisi doono insha Allah bismillah kariim. Halkaa ku bushaaraysta reer Daamow inaad xaafadaha kale idinkugu gurmataan ayaa maanta ayuu maayarku ballan qaaday iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayuba. Guddidii fulinta dowladda hoose waxay ballan qaadeen inay idinku xaafadaha kale baabuurtana halkan inta la keeno ay ka gurmadaan insha Allah bismillah kariim. Janankuna uu nagaaji. Horeyna arrinta waanu ugu jirnay, laba meelood baanu filaynaa, labada meeloodba maayarka iminku eegi doonaa, waana dhammaan doontaa. Waxa weeyaan debdemiskeenna aan ilaashanno, aynu isku wada ducayno, reerkaana ha loo duceeyo. Gudaha iyo dibadna waxaan ka codsanayaa, war qoyskaa ha loo soo gudbado. Ganacsatada Somaliland gudaha iyo dibad, dadka dibadda qurba joogga iyo kuwa guda jooggaaba intaba waxaan ka baryaynaa in qoyskaa loo soo gurmado. Dowladda hoosena wixii ay tari karaysaa way taraysaa, xukuumaddana saasaan ugu baaqaynaa.